Dhantiisa ta timaada ama aniga dhanteyda, laakiin haddana waqtigii baa dhammaaday. Dee ani shala markaa meersanaya ama aan guursanayo uma guursan isla markii ista furninta ama ha lagu furo ma filaneynbu, laakiin qadar baa timid. Dee waxa walba calaf waaye. Labadan qoftaan aad nolosha qaybsanaysiin ama aad ishelaysiin, waqtiga aad yacni dee aad nolosha qaybsanaysiin ama dee aad isku waaraysiin, Ilaahay baa qadaray. Yacni wax samaawaadka ka qadaran waa qoftaan aad isguursatiin oo ismeersatiin, intaa isla joodaysiin, inta yacni Ilaahay idin qoraa inaa isla noolaatiin, inta inaa iscalfanaysiin, Ilaahay baa wax walba naga og. Inaan intaan iscalfano ismeersano way qadarneed, haddana inaan si fudud ku tala tagno oo annagoo 3 maalin 6 maalin isqabno aan tala tagno way qadarneed. Wax walbo qadarta Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbana waxay ku dhaceen calaf, calaf. Haa, waqtigiyaa dhammaaday. Qofta hadduu dhiman rabo muta waqtigiisa lama celi karo. Dee markii la isfuri rabo, la tala tegi rabana, waa waqtiga lama celi karo. Marmarsiyo iyo sabab waa loo raadinaa, laakiin waqtigiyaa dhammaaday. Hadda maanta maxaa isku furna? Maxaa shalay oo isku fiicnan isku furi weyna? Because maanta waqtigiyaa dhammaaday, timekiyaa dhammaaday. Ha, labada qof ayatoo isku fiican baa hal mar lagu soo boodaya. Labada qof hal qofaa isbedelaya, waa la murmurmayaa, kadib tala tag baa imaanaa, burbur baa imaanaa. Waa dhacdaa, anytime ay dhacdaa, mar walbo. Waa wax kasta adduunyada hore uga soo dhacay, maantana dhacay, dhib ma leh. Marka laakiin waxaa ka raaligelinayaa dad badan oo idaawanaya oo yacni maaragtay dhagahooda u fiicneen waxyaalahaasoo kale inay daawadaan guri burburaayo. Dee waa ka raaligelinayaa, raali noqda, waxay way dhaceen, ma fahanti? Si kaloo laygu furo waa la waayay. Aniga ninkii si kaloo igu furo wuu waayay. Si private ayaa waxaa ku dhahay, "Walaalow, ifur, ima dhaqanaysid, waa kuu jeedaaye, istatee fur." Dee markuu igu adateeyo xoogaa inuu igu dhiba aan dareemana, live anoo ku jiraan gurigiisa ugu tegay. Dee lifeta Ilaah iga soo qaada, laata anigu misdheheen walaa gurigoo joogaaba isma dheheen. Talabta markaa aadaya, dadaa fuusta igu soo raaca, waxay dhaheen style nintii martay tasoo tagta saate nintii taleefonta lifekuu soo diri waayo. Kuwa Daaroodoo cidiisa fuusta igu soo riix, lifekuu soo diri waayo, wiilki waa la la'ya, ayada le lifeku jirtay dheheen. Yacni ayadii bisaa dhibteeda sheeganayso, asigana dee lifeta ma soo daloobo. Dee adi balaaya ama wiiltii dhibaato soo gaarsiisay camal been eh. Ani ma mastiina aya martaa qof bili aadan dhibaato gaarsiiya muwaalana mise madaxaa debta rabaa. Marta maxaa la dhahaye, aniga marta waa naxano. Haddana astar baa gurigooda taagan, been, astar baa gurigiisa taagan. Gurigiisa ani adrestiisa ana lehaayo, ninkaas qof tala ma hayso, because gurigaas adresta anaa kula noolaay. Xataa dadka ani i yaqaana, dadka ani i yaqaana xataa adrestiisa ma yaqaaniin. Qof uma sheego, as ani le aqaana bas adrestiisa meeshuu degan yahay. Marta waxay dhaheen marta maxaa la dhahaye, waa astaraataada waa iga waalay. Ani waa naxano, Ilaahayna kheyr waa iigu jira inaan baxo, tadsiyaa qabsada isla martii. Ilaahay kheyr waa iigu kheyr inaan baxa waaba iigu jirto. Madaxaygii dalaaqadaydiiyaa soo qaataba. Martaan baxay talabta oon soo fiiriyey guriga, horaan dalaaqadayda usoo qaatay. Lifetana tama bixin. Guriga martaa u tegay, lifeti aan tadsiga martaan raacaya oo inta aan tatagaya lifetan ku jiray, aan guriga ku tegay, lifeteygii ku jira isku ilaalinaya. Hadhow durabo i dhibaateyn taraa, nin bili aadan waaye. Nintii maanta saata gurigiisa iga soo saara anoo waxba taaleen, dee talabta hadaa u tagan way dhibaateyn taraa, soo maaha? Marta lifetaa isku ilaalaya, anoo lifteyga ku jiraa u tegay. Dee waa taasaa murun kadib, murun dheer kadib, 15,000 aan la fiirsanaysay. Wuxuu dhahay waa iga furantaa dalaaqadeeda, waa furay. Alxamdulilah. Iyo Cabdullaahi Yare iyo dad badan oo meesha joogeen iyo dad badan oo na daawanayeen, Soomaali weyn aday 15 qof ana daawanaysa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Walaahi waa welwelsanaa. Martii saas laysoo furay, waa qubaysta Soomaaliya, dharta xataa waa iska bedelay. Diracaan ma wadan abal, maanta diracaan ma wadan. Maanta waa muraayad jabsanaa, tarxadaan ma wadanin, tarxad yaroo madow oo tii diifta astaga sisiiminaa wata. Maanta dhan waa ooynaya, saanta dhan, maanta dhan waa niyad jabsanaa, because haddii dee walaalay macaanay fiir, adoo maanta qof dumar taa kuley dumar ay daawanaya, adoo maanta naag eh, haddii nintii uuna ku dhaqanaynin si wanaagsanna kuu dhaqanaynin, si wanaagsanna uu kuu furaynin, dee waa wax xun, waa wax dhibaato eh. Because fiir, qof dumaraa tahay, ninaa u baahan tahay, gabar yaraa tahay, hadhow nin talaa laga yaabaa inaad guursato, mafahmay? Nin talaa laga yaabaa inaad guursato hesho. Ani waxaa laga yaabaa inaan nin tala helo, anoo lee qabo, nin i qabo. Marta nin tala ma shukaansan karo, ha nin tale ma arosi kara xataa. Laatade alxamdulilah wuu i furay, alxamdulilah. Ilaaha ta soo qaada madaxii dalaaqadayda, warqadeeda iyo dalaaqayga Ilaaha ta soo qaada, xataa waa duubanta. Alxamdulilah yaa rabbi.
Ilaahow adaan kuu mahadinaya. Wallaahi martii saas lee furay oon guriga kusoo noqday, wallaahi waa qubaystay, meesha aan seexanaya kusoo noqday, musqushaan talay, tintaa soo dhaqday, saliidaa marsaday, wejida saliid seeroo marsaday, qurux, baati nadiifaa xirtay, tarxad baa xirtay, jawi degan, biyo qabooba cabay, maasha Allah, layfteydaa soo daday. Inkastoo aanan wax cunin ilaa hadda, wax waa iga daadegi laayeen cunto dhanba, baahina waa eesaa xoogaa baarte, laakiin ma raba inaan cuno baa cunto, waayo ma iga hees maano, sibaa u niyad jabsanaa, ma fahanti? Laakiin yacni maxaa la dhahaye, sibaa u niyad jabsanaayo, ma raba inaan cunto cuno, cunto I don't know, laakiin biyo caadiya cabay, waa qubaystay, maasha Allah. Laakiin ani walaahi Soomaaliya ani waxaa u niyad jabsanaan dee inaan ninta jeclaa ma ahan, laakiin dee Soomaaliya ani ma daranayo, ilmo ooliye ma ahay, dhal shiiq ma ahay, ma aqaan dabeecadaas waa leeyahay. Ninta hadduu ifuro ama aniga aan ista furo oo waryaa ifur ani aan dhaho, ama asaga ha ila soo jeclaada inuu ifuro, mar ninta haddaa isla joogno Soomaaliya oo ifuro, Soomaaliya aan dhan xoogaay marta horta marta u horeyso, saddexda beri oo u horeyso maarta, ama maalinta ama 3 beri maaha, maalinta u horeyso cunto ma iga daadegeyso, dabeecadaasaa leeyahay, ma fahamte? Marta igu dhaco dalaaqa, yacni furiintu igu dhaco, saasaa ahaa. Horaa niman iisoo guursadeen, ninta haddoo xataa oo ani dhaho, ani haddaa dhaa xataa walaalo waa ku nacay ifur, aan inta ta qabsado ifuro, oo aniga aan yacni qila dhibaatada iyo furiinta ani aan teensado, xataa lacala aan sababsado xataa aniga oo ifuro, wallaahi cunto ma iga daadegeyso maalintaas oo dhan. I don't know, furiinta tan waxaa umaleynaa dalaaqooda dalaaqada, because fiiri, furiinta maxaa looga nixi waaye? Malaa'igtaaba ta naxdabeed. Guri burbura Ilaahay ma jeclo, laakiin guriga markuu dhismaayo laisguursanayo Ilaahay waa ku farxaa iyo malaa'igtiis, laakiin markii guriga dudumaayo oo laisfuraayo Ilaahay ma jeclo, because dad dhanaa kala tegaayo, gurigaa dudumaayo, soo maha? Marka saas darteed wallaahi bilaa been manii sheegaayo, xalay ayaa cunta iigu dambeysay, been idiinma sheegaa. Dadka maxay noo soo qabsanaya? Uf, ndhaafa, daaya, ma rabnay waraa qaadiinaa rabtiin, daaya buuya isoo qabqabsanoo magaciisi, waraa qaadiinaa rabtiin, dhaafa. Ninka waa ifuriy, waa ujeediin, leefaa laygu dhex furay, maxaa rabtiin? Soo leef lay uma dhex furin ninta idinta ay ugu diro idin inacsiiye, taroobaa iga dhigteen maanta, maxaa ii rabtiin marta? Taroobtaygiyaa naqday, khalaas, intaas ku nafisa, idhaafa, anaa isoo qabqabsana, fahmay? Nintaas shalacaan ma ahayn, GB ista ahay, anaa soo dhisay, anaa idin baray, anaa idin teenay miidiyaha, anaa baray wuxuu yahay, anaa meeshaan teenay, anigii madaxaygaa ku barateen, haddana idintiyaa iga fura, ma fahmay? Dhib malalaad, wax walba qadar waaye. Marka ana hal dabeecadaa leh Soomaaliye, halkaas dabeecadaa leh waxaa waaye, wallaahi bilaa been manii sheegay, haddii furiin ama nin haddaa tala tagno ama oo nin ifuro, wallaahi maalintaas dhan cunto ma cuno, maalintaas dhan cunto ma cuno. Hadda wallaahi biyo caadiya cabe, biyo caadiya cabe. Horta waa soo qubaysanaa martaas, dharta waa iska bedelaa, laakiin cunto ma cunayo, ma iga daadegay. Hadda inaa maqaayad aadaa rabo, haddana cuntadii ma niyad ma u haayay maahno, baahina. Wallaahi xalaa cunto iigu dambeysa, wallaahi been manii sheegay, xalay xalaa cunto iigu dambeysa. Xalay cunto martaa faraxsantaa cuni kartaa, niyad u haysaa, laakiin martaa si u niyad jabsantaa cunto ma cuni kartid. Marta wallaahi dhib ma lahan maano. Mida kale wallaahi bilaahi rata Soomaalida, wallaahi ani todoba iga taleen, mid codadta aad kula sheekaysto tushtaansada isoo qarxiyo, iyo mid asagoo 3 beri qaba ifuree naqdeen, ma fahanta? Dhib mala, laatin mar walbaba waa wataa, madaxaasay ii saaran yihiin, because way i dhaleen, waa la dhashtay, waa u dhaxaa maano, caadi waa, dhib mala. Ultimadana mid ista fiican waa ista helaa, ma fahanta? Waan ku dayo horta, no problem, because waxaan arkaya xalay mid aan mid oo maal waxaan arkaya xalaya, waxaan arkaya mid aan shutaansan jiro, hore u shutaansan jiro, oo codad sir aan u duubay, qalbigeyga wuxuu ku jira aan u sheegtay. Nintaan hadda i furay, nintaan maanta i furay ima qabin, nintaan hadda isoo furay maanta hore isma baran, xataa isma aqoonin. Mid oo si bareefada aan u dhahay, aboo waa taa helay, farxaano saan waay, yacni caadi gabar nin waa ta heli kartaa, wax weyn maaha. Qofta biniaadamka waa raboon kartaa, soo maaha? Taliya muhiim ma aha ninta inuu asaga ku raboodo. Marta asaga laakiin wiilka rabitaantaas aan u sheeganayay WhatsApp aan ugu sheegtay, ha meel public tama sheegin, WhatsApp aan tala hadlayay. WhatsApptii waxa aan tala hadlayay u diray aba lasoo qarxiyaba. Firi, ninta WhatsAppta asaa ugu diraye yaa soo qarxiye marta, asile soo qarxiye moo Daari Calisow iyo aawad wadaan hay iyo Farta Xaaji iyo waxa soo codtaas nintaas ani asaga bareefada u duubee, nintaas Farxaan la dhahayo, codta asagaa u duubee, si bareefadaana uu duubee, dee WhatsApptiisa uu diray, lambartiisana asaa istalahaaye, asale qarxiye, asale wareejiye, asale isoo qarxiye. Marta wallaahi nintaas martuu isu qarxiye, haddana mid tala hadda guursaday. Midtii hadda waatana 4 biri lama noolaa, way soo furiyey anaa waxba taaleynin haye. Marta dhib ma lahan, ma fahante? Nimanta Soomaaliyeed anigu way igu dheeleen. Anyway, waxba uma qabo, dhib ma lahan. Xumaan baa tatabanayaa. Midaa WhatsAppta tala hadlay oo dareemaheyga u sheegtay isoo qarxiyey iyo mid oo hadda anoo 3 biri 4 biri qaba isoo furo. Sorry, wallaahi qalbiga iyo disheen iyo raalideliye oo tee nimanta Soomaaliyeed oo qalbiga iyo disheen, wallaahi dhib mala laatin.